Waxaan marka hore u mahad celinayaa Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur oo maanta noo suuro geliyey fadhigan quruxda badan leh inuu noogu qabto mawlicii Macalin Nuur, oo ummaddaanu ducadiisii iyo juhdiga uu geliyey ummaddan ku barwaaqoobeen, aad iyo aadna xusuus badan noogu hayso inaan mar walba isugu nimaadno mawlaca. Waxaan si kale ugu mahad celinayaa, haddii dadku uu badan yahay ama dad uu dad nahay, ummadda waxaa isu keeni kara waa dhaqaale. Hadduu dhaqaale jirin, shir ma jiri kariyo. Dad baa naftooda u huray oy ka mid yihiin dadka jira dibadda oo dadaal fara badan oo fara badanna suubiyey, lacago fara badanna soo diray. Waxaa jira ganacsatadii oo dadka joogtay oo iyaguna marar badan marar badan bixiyey lacag fara badan. Waa uga mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Dhihiina mayno waa markii idinkugu horraysay, laakiin waxaan ka rabnaa bar labaad iyo bar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad. Waxaan ka rabnaa ganacsatada Mudulood quruxdii uu sheegay Madaxweyne Waare, dadka laga rabo inay qurxiyaan waa ganacsatada Mudulood, waa ganacsatada Mudulood. Ilaahay kulli taajir waa naga wada dhigi jiray karay, lacag qof walba waa sii kariyey, laakiin hadda Ilaahay wuxuu ugu talageliyo bixiyaa. Haddii ay noqotay adinku uu noqday dadkii ay u soo hormartay, waa inaad ummadda aad ka soo jeediin aad ugu naxariisatiin oo baahida ay qabaan aad ku baahi kartiin. Markaas aa Ilaahay idiin badinayaa lacagta aad haysatiin. Ma dhici karto Cadalaa inta ku yaalla oo 100 kilomitir noo jirta in la tegi waayo, inaan tegi weyno Cadale oo kana waa caqli xumo, wax suurtoobana maaha. Magaalada Cadale Talyaanigu wuxuu u bixiyey Itala oo u bixiyey Itaaliya oo u bixiyey. Magaaladii ugu horreysa oo Talyaani ka soo degay dhinacan Muqdisho ama Banaadir wuxuu ahay Cadale. Gabaraa ugu dhalatay Cadale, Italo u bixiyey, gabadhiisii Italo u bixiyey. Magaaladii saas ahayd oo waagaas la aas-aasay, beriga haddaa tagto lamiyeeriga saaran waa maxuu yahay, dulfi oo maxuu yahay, darbooyinaa saaran qaarkood, darbooyinaa lamiyeri u eh. Waa Cadale oo intaa ku jirta. Waxaa dhisi kara Axmed Qaali keligiisaa dhisi kara. Waxaan ka rajaynaynaa Axmed Qaali inuu nagu horkaco beledka uu ku dhashay oo uu degan yahay, inuu nagu horkaco oo aan dhisno magaaladaas. Waxaan maqlahay haddaan ka soo jeesta dhinacaa, habeen aan waxaan arkaya anoo fiirsanaya idaacad ayaa waxaa soo galay meel shir wadaaga oo shir dad wax lagu weydiiyahay. Nin ka mida dadkii meesha fadhiyey ayaa waxaa yidhi shirarka waa kala duwan yihiin, qaarna waa qaar nabadayn iyo dowladnimo iyo kan iyo kaas loogu talagalay, midna waa mid qaranka Soomaaliyeed lagu duminayo. Wuxuu usoo qaatay assembly, wuxuu usoo qaatay shirka kan maanta aan joogno. Wuxuu yihi waa mid lagu duminayo qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya lagu dumaayo daacad ma ahan ui shirka Mudulood daacad maaha. Waxaan dhihi lahay ninkaas taariikhda Mudulood inuu dib u fiiriyo, baalalka dambe soo faydo taariikhda ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed. Mudulood inuu dib u fiiriyo oo baalalka buugaga dib u fiiriyo ayaan kula tali lahaa. Mudulood waa.